Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa si adag uga hadlay hadal shalay ka soo yeeray hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed waxa uu sheegay in maamulkiisa uu la safan yahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo hurguf siyaasadeed ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa arrinkaasi ka hadlaya.
Wax alla wixii maamul goboleed horta anu ma aaminsani. Dowladda federaalka oo tabarta daran baan aaminsanahay. Meeshuu ka yimid iyo asalkiisa Soomaali maahan. Annagu Soomaali baana la yidhaahdaa, dhul baan leenahay, deegaan baan leenahay, ama aan diriirno ama aan heshiinno, dalkan shisheeya shaqo kuma leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulsha TV waa u mahad celinayaa marka hore oo inta badan arrimaha bulshada iyo ka shaqeeya horumarka dalka. Way jirtaa taas haddana, laakiin marka si loo eego dowladdu ciidamada magaranaysa waxyaabaha waddanka dhibaatooyinka ka socda iyo howlgallada iyo waxyaabaha noocaas dakhli waa ku bixisaa. Taas horta wax jira weeye. Marka maamul goboleedadan waxaan odhan karaa inaysan dowladda aysan caqabad ku noqon oo wixii ay tabanayaan inay TV ka hadlaan waa laga fiican yahay, inay dowladda u yimaadaan oo waxay tabanayaan ay kala hadlaan oo ay la xidhiidhaan oo la hadlaan waa qurux badan tahay. Iyaguna inay ka shaqeeyaan horumarka dalka iyo dib u dhiska dalkana aad bay qurux badan tahay. Laakiin curyaamin iyo kala jijabin iyo carqaladayn hadda waddanku diyaar oma aha, dhalinyarada Somaliland diyaar oma aha oo shaqa la'aanta oo badan oo magaalada joogta jaamacada kasoo qalin jabinaya, arrintaas moral xumay ku noqonaysaa. Madaxda sharaftan waxaan leenahay maamul goboleedyada waa xasaanad bay leeyihiin, annagu waxba ka sheegi mayno oo waa madax oo dad baa doortay oo sifa sharciya lagu doortay, laakiin yaysan ka badbadin oo inta badan dowladdooda ha u dhega nugulaadaan. Dowladduna waxaan leenahay iyaduna si dhow iyaduna hawlo socoto. Aragtidaasaan anigu qabaa aan kusoo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Shire Siciid. Aad baa umahadsantihiin Bulsha TV, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii aragtidii haddaan ka dhibto shalay madaxweyne Axmed Madoobe kelmaddiisii ahayd Imaaraadka iyo dowladaha Khaliijka is haysta. Imaaraadku waa dowlad calaaqaad wanaagsan ay la lahayn muddo dheer, ilaa 20kii sano burburku jiray, ganacsi badanna ka dhexeeyey, wax badanna ay wadaagno haddaynu Soomaali nahay. Laakiin muhiimadda taagan waxa weeye markuu khilaafku yimi Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraat, innaga dowlad ahaan oo jirta oo Soomaali ah waxayn dowladdeennu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay go'aan ka qaateen dhexdhexaad ka noqdaaniin. Welina waxay taageersan yihiin mabdi ah dhexdhexaadnimada, laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay rabaan in mar walba ay dhinacooda la soo aado, innaguna aynu kala saarno ganacsiga iyo boolisiga siyaasadda. Sax, caqabad badan waa imaan karaan, innagu waa tabar yar nahay Soomaaliya haddaynu nahay, laakiin baresharka aynu ku hayaan Imaaraadku ay rabaan in mar walba, maxaan ku lahaa, dowladihii maamul goboleedyadii ay cadaadis ku saarayaan in ay u seelexdaan dhinacooda, aad iyo aad baan u dhaliilaynaa, waana ka soo horjeednaa. Madaxweyne Xamadoobeyna waxaan kula talin lahaa inuu dowladda federaalka iyadaa maamusho waddanka inuu raaco taladeeda ay soo jeedisay iyo go'aankeeda uu mar walba iyada uu taageero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo arrintii uu ku hadlay madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, horta Axmed xaq buu u lahaa inuu madaxweynaha Jubbaland noqdo. Wuxuu ka mid yahay dadka u dhashay Jubbaland, waxaana u fiicnaan lahayd asaga Axmed anoo la talinaya. Axmedow, waxaan kugula talinayaa ummadda aad madaxweynaha aad u tahayna inaad cadaalad u samayso, ood adiguna aaqarana qofka cadaaladdaa Ilaahay hooskiisa hergelo, inaad ummaddaasna cadaalad u samayso, Soomaaliyana midnimadeeda aad taageerto. Sababto ay tahay Soomaaliya ma kala maaranto, nin ninka adagna ma jiro, mana jirto. Jubbaland xoog kuma haysan kartid, dadkana ma afduubi kartid. Soomaalina soomaalinimo iyo midnimaa wax u ah. Waxaan kugula talinayaa ummadda aad madaxda u tahay saad aaqarana u badbaaddo, adduunkana u badbaaddo, inta cimriga aad joogtana sharaf aad ooga tagta ama taariikhda ay kuugu gasho, inaad ka noqoto hadalkii xalay aad ku hadashay. Jubbaland annagaa u dhalannay, Ilaahayna nagu abuuray. Jubbalandna Axmed Madoobe afkeeda kuma hadli karee, wuxuu ku hadlay waa afkiisii.
Waxaan dowladda Jubbaland haddaan nahay, anaa ku hadlaya afka Jubbaland, waxaan taageersannahay Soomaali weyn, midnimada Soomaali weyn. Wax alla wixii Soomaaliya cadow ku ana waa ka soo horjoodnaa. Adigana waxaan kugula talinayaa afkaagaad ku hagashay, afka Jubbaland kuma hadlin.
Jubbaland dalka dowlad baa ka jirto. Jubbalandna waa bara saab hoos imaado dowladda oo la xukumo weeye. Sidaa darteed waxyaalaha ay ka hadlahayaan wax aad iyo aad u qaldan weeye. Dalka dowlad baa xukunto, wixii siyaasad ahna ayada hagto iyo wixii waxqabad ummaddu ay leedahayba. Marka nimanka ka hadlahayo oo Axmed ka mid yahay iyo wixii la mid ahba way qaldan yihiin. Waxaana kula talinayaa hadday dad wax maqlahaya yihiin, dowladdaa dalka xukunto, dowladdooda ha taageereen, ayadaa la shaqeeyeen, ayagay wax ku yihiin. Hadday yeeli waayaan waxaa weeye waxba nooma ihid baa imaanaysa.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, Muqdisho.